Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa waxa ay si rasmi ah u daahfurtay adeeg cusub oo casri ah oo loogu talagalay in si dhaqso leh oo xirfadaysan looga jawaabo baahiyaha degdegga ah ee dayactirka guryaha iyo xafiisyada. Adeeggan cusub waxa uu ka kooban yahay koox farsamayaqaano xirfad sare leh oo wata mootooyin dheereeya, kuwaas oo si degdeg ah uga jawaabi doona wicitaanada macaamiisha. Isla marka aad dalbato, kooxda xirfadlayaasha ah ayaa ku soo gaaraya gurigaaga ama xafiiskaaga si ay u xalliyaan cilladaha yaryar ee farsamo ee aan sugi karin dib u dhigashada. Howlaha uu daboolayo adeeggan waxaa ka mid ah dayactirka tuubooyinka biyaha ee jabay ama xiran, sixidda mutuleelka ama qalabka qubeyska, furidda ama beddelka albaabka xirmay ama jabay, dayactirka korontada gudaha guriga, sixidda cilladaha kurshiinka sida tuubooyinka ama qalabka jabay. Injineer Bile Maxamuud Dhoore oo ah maamulaha guud iyo aasaasaha shirkadda Bile Homes ayaa ka hadlay ugu horreyn muhiimadda uu leeyahay adeeggan.
Munaasabad hal abuurkiisu uu yahay daafurka adeega degdeg ah, adeega dayactirka fudud. Adeegan dayactirka fudud ayaa wuxuu soo jiitamay muddo, baahyo gaaru jiray guryihii shirkadda Bile ay dhistay ama guryo shirkado kale ay dhiseen. Kadib markaan aragnay wicitaano badan oo ka imaanaya community-ga, sidoo kale xilli dambe oo dadka ay soo wactamayaan markaan aragnay, ayaa shirkadda ay ka fariisatay si loo abuuro. Badanaa shirkadda waxay u taagan tahay inay buuxiso baahiyaha markaas jiro. Si loo buuxiyo marka baahiyahaas, guddiga shirkadda way ka fariisteen. Waxaa la sameeyey suuqa, feasibility study la sameeyey, survey la sameeyey, dibaa loogu noqday baahiyaha dayactirka fudud loo qabo. Waxaan ogaanay guri uu dhaawac uu gaaray oo ku sababay qof aan xirfad lahayn inta loo yeeray, dhibaato oo koronto ka dhalatay ama mutuleel ka dhashay ama biyo ka dhashay. Markaan aragnay sahnadaas aan qaadnay, xogta aan aruurinay kadib, ayaa waxaa soo baxay in la abuuro hal abuurka dayactirka fudud, kaas oo kaabi doono bulshada, shaqo abuurna kusoo kordhin doono. Adeegan wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan toolkii ay isticmaali lahaayeen shaqaalahaas. Waxaa kale ay isticmaalayaan gaadiidka mootada degdega ee labalugoodka fekonka ayay isticmaali doonaan. Sidoo kale wuxuu soo dhammaystiri doonaa baahiyaha suuqa ee ka jirta ee adeegan ee ku saabsan. Xamar mar dambe ma jiri doonto leyra iga damay oo xilli habeennima indoor wixii nalalka gudaha ah, ma dhici doonto jika iga xirantay oo dadaan u raadina, mana dhici doonto mutuleel guri la ii dhigaa iga sibxanayo ama dhib ii keena ama mutuleela biyo soo deynayo. Waxaan aragnay guryo ay biyo ku socdaan oo daad wada qaaday inta tubooyinka mainka ay jabeen, guryo inta shoog galay oo dadkii korontada ay ku wada dhegayso iyo biyihii isku dhex yaaceen oo emergency u baahan. Waxaan aragnay dad albaabadii inta ka xirmeen suuliyadoo kale. Marka baahiyahaasoo dhammaan markii aan soo aragnay kadib ayaa waxaa la abuuray hal abuurkan oo ah adeega dayactirka fudud oo si degdeg ugu gurman karo qofay suuli ku xirantay, gaas meel ka fakaday.
Qaar ka mid ah macaamiisha, ganacsatada iyo ka qaybgalayaasha kale ee munaasabadda ayaa soo dhoweeyey adeeggan oo ay sheegeen inuu yahay mid xilligan loo baahnaa.
Yacni waa adeeg loo baahnayo oo weli aanan hore loo arkin, oo yacni baahiyo fara badan ay ka jiri jireen oo weli aanan loo qabanin, sida haddeertaan Bil oo usoo keenay, yacni oo ah programkan program weli dalka ku cusub, yacni baahi weyn loo qabay, oo ah yacni wax aan dhihi karno yacni waa howl weyn oo laga qabtay wadankeena oo kusoo kordhayo. Sidoo kaleeto waxaa leenahay Bile aad iyo aad u mahadsan yahay, maadaama uu fikirkiisa iyo caqligiisa u keenay in uu yacni programkan uu kusoo fikiro. Sidoo kaleeto ka bulsho ahaan yacni waxaan dareemayaa in ay jiri doonin baahiyaad tiro badan sidii awalka horeeto loo qabi jiray, intaasoo maalin inay kugu qaadatay in wax lagu sameeyo. Waxay noqon doontaa on time waxaaga inaa isla markii aad dalbatid, dhahdid hala ii hagaajiyo, isla markii in lagu hagaaji doono, eena ku adeegi doonaan shaqaale ku heegan ah, yacni mar walbeeto baahida aadana dabooli doonaan.
Barnaamijkan shirkadda Bile Home Repair qaybteeda Home Repairka ayaa waxay soo kordhisay in adeegyada fududoo sidii haddii wax kaa jabaan oo kale, oo albaab hadduu guri qof kaaga xirmo, jikooyinka hadday kaa halaabaan, wixii dayactira oo haddii guriga oo rinjiga kaa fiiqmo, jiingadda haddii roob kaa soo dayso, waxyaabahaas oo dhan oo qabanaa. Marka kusoo dhawaada shirkadda Bile Home Repair qaybteeda adeega fudud.
9 saaco habeennimo haddii albaab xirmay, nal gubtay, mutuleel jabay, meel si accident uga dhaco, albaabkii la furi waayey, macnaha baahida aasaasiga bini aadamku u baahan yahay inuu ka jawaabo.
Maanta waxaa u joognaa inaan u hambalyno walaalkeen Injineer Bile oo kambanigiisa Bile Home soo kordhiyay adeega fudud ee ka jawaabista baahida degdega ah, haddii ahaan lahayd farsamada korontada, albaabada, wiishashka, mutuleelka iyo wax alla wixii baahiyaha fudud oo degdeg ah. Baahidaas waxaa dareemaya in muddo baahi jirta ahayd oo beledkan magaalada Muqdisho gaar ahaan u baahneyd in laga jawaabo.
Marka waa ku bogaadinaynaa walaalkeena inuu, maxaa la dhahaa, baahidaas gartay, haddana xalkeeda keenay, ayadoo weliba la idiin diyaariyey shaqaalo farsamadooda aada u fiican tahay.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa shirkadda weyn ee Bile Home and Repair qaybteeda Hubiye oo maanta halkan kusoo bandhigtay dayactirka fudud ee qalabeynta guryaha. Waqti walba oo cilad gurigaaga ay ku imaato, haddii mutuleel kaa jaba, haddii ay tahay tubo kaa dilaacday.
Shirkadda Bile ayaa waxa ay ku faanaysaa in adeeggan uu ka jawaabayo baahida sii kordhaysa ee macaamiisha u baahan xal degdeg ah oo tayo leh, taas oo kor u qaadaysa heerka adeegyada dhismaha iyo sidoo kale dayactirka ee gudaha Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.